Sharafkeyga iyo qiimkeyga inaan ka hadlo runtaan idin sheega. Caawa ani caawa bisa hadlaa, anaa habeen kale ma hadlay. Caawa waa habeenka keliya hadlaya waa ilmahaas. Okay, anaa dhalay, aabbahooda ahay, markhaatiyaa ka tihiin. War ilmaheyga anaa haysanaay, anaa xanaanaysanaay, anaa korsanaay, anaa nag isaga geenin. Wallaahi alcadiim, anaa haysanaay, anaa haysan karo. Waa shaqaystaa, lacag fiicanaa isoo gasho bishii, anaa haysta lacag, anaa haysanaay, xanaanaysanaay, anaa korsanaay, because of anaa ka fikara. Ani kuma tuugsanayo ilmaheyga intaan meel geysto ma dhahay wax ii siiya, ma dhahay.
Marka haddii oo yahay kaale uu imow, lacagta isbitaalka hadda geyne, waa geena, wixii soo baxo bixi. Halaas wuxuu diidan yahay inaa hadlayo. Sababta oo hadlayna waxay tahay qof walba maanta i caawin lahaa. Haddii dhihi lahaa maanta aabbahooda waa dhintay, qof walba way caawin lahay. Haddii lii caawinayana maanta oo ma lii caawin lahayna.
Biilka aabbo sii karta ilmahaaga sheeg, aan isfahanno.
Horta aniga runta Ilaaha igu jecel, horta 10,000 aan siinay, mi fahmi?
10,000 maxay tahay?
Horta dhegeysa adiga niyahow, 10,000 oo Kenya siinaya bishii. Mi fahmi?
Haye.
Waxaa iri gabadha iskuulkeedana anaa qabo, term walbo anaa bixinayo, laakiin iskuulka anaa geysanayo. Iskuulka anaa markaas intaan geysto, macallimiinta iyo wax dhan la soo hadlo, wax dhan kasoo dhamaysto, term term iska dhaafee, sanad sanad u bixiyahay, ma fahmi? Taasaa isku ogeyn bis. Okay, laftirkeeda waa weli waa ogolahay. Fiiriya, laftirkeeda weli waa ogolahay. 10-kaasna 5,000 ugu daraa. War cad ma tahay? 15-kaas kunna waa siinaa bilow.
God have mercy upon us.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن
Awokan adeer kaa baxtay lacag lagu qoro. Waxaas af maaha. Qof weyn muxuu yahay waxa ka sheegay $100? Ma laba cunug Kenya jooga $100 ku tartaa? $110 adeer macaaniyo ku tartaa? Fahansiyaada waxa ka sheegay waxay yihiin.
Haye, sheeg, haye.
$110 qof wax ma tartee. Ee gabadhaasi iyo ilmaheeda $200 oo biila u qor. 200 takari gurigeed ma dhamma. 200 u qor. Waxeeda kale iyada meelaha YouTubeda ka shaqaysato. 200 kabka ah labada cunug oo ifka ah ka haysato waaye, u fasax.
Waracad waaye, canugeyga oo dambe sawirkiisa may maqlay Daahiro? Caawo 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 adduun wa canug aa dhalay sawirkiisa hadday TikTokeeda lagu arko, YouTube-keeda lagu arko, ilmahaas waa qaadanaa.
Daahiro, waxaa ku dartaa ee xanuunka daawada isbitaalka kuma jirta. Daahir.
Okay.
Daahiro.
Haddii
Daahir, hadduu hal mar ha hadlo.
Haye haye.
Ani dood ma
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen iyo maalinka idin tahayba aad iyo aad baan idin salaamaya oo barnaamijkeeni 12 saalaha ee haalaaban ku kulmi jirnay halkan. Fadlan haddii aad tahay markii ugu horeysa nagu soo biir, like, subscribe channelka saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay saaxiibayaal. Waxaan kaa daba geyn doonaa wararkii u dambeeyey social media 24kii saacadood lasoo dhaafay ama waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa.
Soo sordhaca muuqaalka ku aragteen badda wadaya, lamaanahani waa lamaano caana oo social mediahana ku jiri jiray, barta YouTube-na aad u isticmaali jiray, jacayl iyo romanticna jiri jiray, runtiina qosol challenge qosol ayay samayn jireen. Haddaba saaxiibayaal, waa way kala tegeen. Xalay tolo ayay maxkamadda Daahir Cali soo timiday. Waxay sheeganaysaa gabadhan inuu ilmihii ku furay, xaalad culusna haysato. Ninkii ugu garaadka yaraa ama ugu maangaabsanaya TikTokan ku arka weeyaan. $80 ayuu ku gorgortamaya inuu ku biilin jiray carruurtiisa oo xiniyahana duldhigan jiray. Horta baahidu ceeb maaha, laakiin baahidaada Ilaahay ayaa loo sheegtaa. Dumarkii Soomaaliyeed xaalkoogu meel xun ayuu marayaa. Horta gabadh ciyaal haysata in la caawiyo waa wax waajiba. De maantana waxay halkaasi la timid koley toola baahi weeyaan saaxiibayaal. Markii ninkii la keenayna wuxuu taagan yahayba anaa carruurteeda biishada. $80 ayuu kusoo gabagabeeyey biilkiisii. Subxaan Allah, bal la daawo saaxiib.
Labada gabdhood gabadha autism qabta.
Wallaahi Ilaaha ay abuurtay inuusan canug autism iga qabin, waa iga habaartaa 24-ka saac. Canug autism qaba ima joogaan.
Dhegeyso, dhegeyso. Hadday xitaa caafimaad qabaan, sababta u dhahayso aniga liigu soo wareejiyo oo iida ugu wareejinayso iyadoo hay karto waxa adiga aan sii lahayd maa iida ku siiso?
Horta, bis waa ku sababeeha Daahir, waa ku sababeeha. Horta ani waxaa hubaa mataqaanaa inaa haysan karaa hubaa kow. Number two waxaan rabaa, fiiri, number two waxaan rabaa aniga in ilmahaas ma aragtay iska daba wareegaa necbaa moogta. Ani maanta dhan in laiska daba dheganaado bababa iska daba dhaho. War haddii maanta wax walbo, Ilaahay ha barakeeyo walaashay, wax walbo, dhaqaalo walbo adduunka hadday haysato, horta ani maanta hal shilin nama weydiinayo, waxna kama rabo. Ilmahaas anaa u haynaayo, u barbaarinayo. War aabbahooda ahay, waa liigu kalsoonaan karaa, anaa dhalay ilmaha, ma fahantay? Wallaahi alcadiim anaa rabo inaa Inaa barbaariyo koriyo, nolol ha samaysato, nolol kale ha samaysato, shaqa ha samaysato, wax ha qabsato. Anigiyaa sacrifice u sameynaya caruurteeda, anaa korsanayo, anaa diyaar u ah. Ani dukaan malihi, meel ma aado.
Su'aalaan weydiinaya.
Dhegeyso Daahiro, meel uma shaqa tago, gurigeyga kama dhex baxo. Waa ogtahay, ani social media ka shaqaystaa. Ilmahaygu waa haysan karaa. Laba ilmoo kale ii joogaan ani oo waaweyn, gabar weyn ii joogto, 12 sano jirto. Ani nin isku filan oo ilmihiisa isku haysan karaa ahay. Ma iyaalin ilmaha loo tuugsanaya ilmihiisa ma ihi, Daahirow. Waxaan rabaa marka ani walaashay ayadoon iga xumaan, gabdhahaas anaa dhalay, anaana koryahay. Waa ogtahay aabbe gabdhihiisa markuu la joogo, waa ogtahay wax siday ku koraan, waa ogtahay, Daahirow. Weliba aabbe jecel. Ani gabdhahayga waxaan rabaa inaan kasoo saaro, waana oga arki doontiin gabdho qurux badan inaan kasoo saaro oo mustaqbalka wax qabsado. Wax dhibaataa wallahi inaan u qabin gabadhaas. Hadda way soo booqan kartaa galab iyo subax iyo xilli walba u imaan kartaa. Anaana haysanaya ilmahayga, ma dhibaatiye.
Waxaan ku weydiinaa, may ku ogasha gabadhaada ilmaha inaad booqato?
Aniga telefoon saddex maraa wacay, way iga qaban weysa bishii hore, anoo raba inaan ilmaha la
Maya, adiga waxaan ku su'aal iga jawaab.
Haye.
Ilmaha inaad u tagto soo aragto ma ku ogasha mise kuma ogola?
Horta ogolaanshahaas iyo waxaa gaaray, ani ilmaha horta isku meel ma joogno, moogta hadda ani ayaga.
Adiga horta iga jawaab su'aasha iga jawaab.
Horta i dhegeyse, Daahir, way dhegeyso.
Adiga way ogosha ama ima ogolay dheh.
Fiiri, aniga hadda ka hor waa wacay oo hadda marka ugu dambeysay aa wacayay, telefoonku way iga qaban weyse. Ilmahan rabay inaan ka waraysta xataa, bis wax kale ma jirin.
Fiiri.
Wax walba fiiri, wax walba oo dhaco oo ilmahaas ku saabsan intaan ani ay soo gaarsiin. Hadda waxay dhahaa dalqaa ka gooyey cawada, wallahi aydaa ii sheegtay dalqaa ka gooyey. Maxaa uga goysay? Maxaa iigu soo sheegi weysa ir? Soo ma fahmin? Soo marka niyahow.
Abukarow, aniga hadda nin oday maahiyo.
Haye.
Aniga gabadhaan qabay saddex cunug ii dhashay, waxay tiri ilmaha haddaaba aniga ifurtayba wax xaqa ood ku leedahay male.
Haye.
Waxaan rabaa inaan marmar salaamaan rabaa, mayaa la yidhi ilaa ii koreen ilmahaas oo iga soo doonteen waa biiro jiray. Fiiri, waxaa lagaa rabaa niyow hadalka aa sheegaysa nin oday hadalkiisa maaha. Gabadhan ayadaa idaa ku walacday ilmahan, iyadaa caloosha ku siday, ayadaa foolatay, ayadaa umushay, ayadaa soo korisay ilmahaas.
Daahiro.
Fiiri, haddaa nin raga oo laba xaniyoodto Hawiye ah oo heraaba, jawaabta meesha ku taalla waxaa waaya kaliya inaad igula hadasho: "Daahir, ilmaha intaasaan bisha awoodaa oon siinaa." Ee anigu af aan ku dhaho ilmo dhiib hooyo ilmay dhashay ma jirto, lagama qaado hooyada. Sharciyada adduunka, sharciga Kenya waa taqaan, xitaa lagama qaado hooyada ilmaheeda, lagama wareejiyo. Ayadaa ilmahan kusoo dhashay, ayadaa caloosheeda laga soo dilaaciyey, ayadaa foolatay. Adiga xaq uma lihid inaad tiraahdo isii ilmaha anaa haynaya.
Daahir, Daahir oo dhegeyso. Horta Daahir, maanta hadda ani ahaan lahaa nin dukaan u furan yahay, baabuur wado, baabuur ku shaqeeyo oo meelo kale aado, waa la gartay, moogtahay? Miyow ilmahaas hadday xanuunsadaan, waxbarashadooda, caafimaadkooda, wallaahi Ilaaha iga sarreeya inaanan social mediana lagu arkaynin, aan qofna wax u weydiisanaynin. Anaa ilmahayga haysanaayo oo xanaaneynayo. Bal horta ayada hadda waxay ku marmarsiyoto, waxay tiri ani isaan
Hadda marka waxaana dhegaysanaynaa, Daahiro, marka.
May hadda waa laga yaaba Abuukar nin qatar u jir maxay.
Bal nin halkaasi la soo fadhiiday gabadhaan rabaa is ii sheeg dhaa lagugu celiye. Nin ilmo ku dhegan, anaa ilmo haysanayo. Shalay markaa qabtaba ilmahaagu waad biilanaysay, ijaar baa ka baxsanaysay. Haddii la isfuro oo la kala tago, diinta Islaamka aday ku saartay ilmaha waa biilanaya ama ma biilanayo dheh.
Daahiro. Daahiro, ani haddaan kula hadlayaa,
Gal muud soo
Aabbaha nacasnimada ka wase xeeta jaljalaac u hadlaya ninka.
Galmuud soo
Dhegeyso Daahirow.
Abuukar, waxaan ka rabaa inaad tiraahdo waxaan ku wacay.
Horta Daahiro, horta Daahiro, Horta dhegeysanayo, nin walba dhibkiisa asaa og, moogtaa Daahiro?
Ilmaha waa biilo karaa ee ma biilo karo. Wax kale iska dhaaf.
Niyo ani waxaa rabaa wax cad in lagu kala baxo. Ani ilmahan haddaa maanta ani haysan karo, Daahiro, maxay ani ilmahayga sababta laigu diidayo lacag cadday?
Ayadaaba haynayso hooyaha.
Horta ilma ani ma dhalin. Horta ilmaha ani ma dhalin.
Hooyada dhashay ee caloosha laga soo saaray.
Way haysatay, way haysatay, mudday haysatay. Ani ilmaha ma hayn, ani ma haysan karin miya?
Fiiri, dhegeyso, adiga laba mid kaa rabaa bes. Ilmahan Daahir waa biila intaas bisha ii go'do, hadda kadib waan ka warqabaa caafimaadkooda inaad tiraahdo ma biilaayo aniga aan dadkaas aan bil walba iraa intay
Okay, dhegeyso marka, dhegeyso, dhegeyso. Fiiri, ani waxaa ilmaha bas waxaa ilmaha rabo inaan u haysto makuu sheegaa marka? Waxaan rabaa ilmahaas maadaama ani aan igu soo wareegeen, ani inaanan wax qararac iyo qababac dhan aan ani ayada wax inaynan na dhex marin oo hadal oo ilmahaas wax ka dhex ahayn inaynan dhex marinaa rabaa, in ay fahantaa rabaa, Daayro. Ilmahaas
Waxa adiga rabto waa fiiri. Waxa adiga rabto helaysid.
Dhegeyso marka. Dhegeyso Daahiro, dhegeyso, dhegeyso. Ilmahaas waxaanan ahayn inaan ka wada hadlin aniga ayada aan ka wada hadlin. Okay, aniga mid haliyo ballan qaado.
Biilkeeda waxeeda waa siin karaa. Hal mid caawa meesha haliga ballan qaado, ilmahayga inaana mar dambe lagu tuugsan. Kow, soo ma fahmin? Dhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe Dhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe aan lagu tuugsan.
Soco.
Waxaan oo mar dambena social media sawir ay leeyihiin aan laga soo dhigin.
Okay. Ah, hadda haynimo ku hadashay.
Fiiri, ani hadda ka hor waa kala hadlay, views ma helay, dad may daawanayaan, saasaa u sameynaya, waxaas igu dhahday. So marka
Beenyo iga sheegin yaa Daahir, ani haddaa dhan waa aamusnaa, beenyo iga sheegin.
Gal muudka gal, Daahir iyo wiilkaa kala dhamaa.
Abuukar, waxaan fahmi karaa hadda ku hadashay. Ayadii waxay tiri, ayadii waxay tiri tiraahdaa foo cusubow waan rabaa, roobaa lagu waayey, waxaa rabta shaqaynayaan.
Daahir,
Maanta dhan ku dhegeysanaya, annaga dhegeyso.
Daahirow, dhegeysahe, ani dood ma ahan.
Ani dhegeysay horta, ani dhegeysay.
Dood haye.
Anaa barnaamijka wada, adiga mood mogta.
Haye.
Dhegeyso, hadal aan fahmi karo oo ilbaxnimo leh haddaa ku hadashay. Haddii aad soo hesho Samiiro oo ilmaha ku tuugsanayso, ama aad soo hesho Samiiro ilmaha social media sawirkooda soo dhigtay, anaa ii imaanay, baastarad waaye, banaankaa dhigaynaa, Soomaaliya oo la hor ceebaynaa.
Nairobi oo jooga adoora wuu imaan karaa isbitaalka, lacagtiisa waa la socon karaa. Waa ku baryaa, arrinta isbitaalka la
Ee dhegeyso, berri anaa imaanaya Mombasa. Daahir, mi maqle? Gabadheeda anaa isbitaal geysanaya, taasna ma liidiida?
Daahir, Daahir, ninkaan xujo wataa. Daahir, ninkaan Ilaahay maka cabsanayo, xujo wataa. Cunug isbitaal jiifto, hooyadeed waa kawadaa isbitaal geena, ma soconaysa. Ani isbitaalkaa joogo, isbitaal ani aan la hadli karmaa, isbitaal weyn waaye. Daahir, waana kala taqaanaa ninkaan Ilaahay oo ka furtay. Maxaa la dhahaa, dadka oo iska gadaya wejiyo raadsana. Ani weji maraadsano, ilmahayga iga xanuunsan, ma fahante? Ilmaha lii maalin Ilaahay keena daawac, wuxuu dhahaa ilmaha igu soo wareeji. Ilma hooyo way soo booqan kartaa, iskaabulnimo inaa ku seeseego rabaa noloshaana iyo xun yahay. Waa ku baryaa, isbitaalkana hadda aa ku jiro, isbitaalka la geysana ma isbitaalkana joogaa dhakhtarka ilmaha oo sanbabaha ee, ma fahante? Ninkan warkiisa warcad iga keen.
Daahirow, Daahirow, Daahirow.
Adaa maanta shalay weligay kaa dacwo jiray. Haddana maanta ninkan warcad iga keen. Daahir, Ilaah kugu dhaari, maanta dhibkaa maraya weligeena waa ilo ogeeday. Bal arrintan 200 ha ii dambaysa, isbitaalka kala hadal. Haddoo dhaho saa bixinaa, afkeyga waa xiranaa, haddana waa ka baxaa.
Dhegeyso Daahir, dhegeyso Daahir, dhegeyso. Gabadhan hadaayi waa soo wacay, waxay igu tiri isbitaalka waxaa dhahay, waxay dhahday habeenkii intaasay noqon kartaa 1,500,000 oo kun.
Hal milyan ma ku
Horta adiga hadda hadlayaa qay.
Habeenaa sheegaysaa maano hadda waxaa ku dhahay isbitaalka waa u imaan kartaa, Nairobi aa joogta, an lacagta gabadheeda lacag saa ku yeelaa weligii anaaba lacag.
Waa imaanaa, Daahir, Daahir, aan gabadheedi ma aho, maxaa idinka qaldan adinka?
Ee u imo, anaa mas-uulkeeda, nin ragaa meeshaa fadhiya maalin kasta, ani dadkan dhan
Horta dhegeyso, ani aan hadlo, dhegeyso. Ani aan hadlo. Samiiro, adigu anigu caqliga ma lihin inaa caloosha ka rarto, wax caqli galaa maaha. Lacagta isbitaalka ugu badato oo cirka gaarto waxay noqonaysaa
Waxay rabtaa aad ilaah ku 500 ha ahaato, $1 ha ahaato, Daahir, mas-uuliyiinta aabanimada ma iga qaada oo ma bixina, taas le oo muhiimadda.
Dhegeyso, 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 anigu caqliga ma lihin. Lacagta isbitaalka hadday ugu badato 70,000 oo Kenya shilling noqonay ama 500 ama 500 kun noqonaysa.
Depositka Waa Daahir, hadda kuu geynaa depositka bisa.
Waxaas fiiri Daahirow, canug yariisa oo xanuunsan ee rabtaa intaasoo boqoloo kun in lagu baxshay.
Kaale, adiga
Niyow, anaa imaanaya berri. Adi maxaa Daahir, adi anaa tegaya.
Maya, waxaas kuu diidna. Fiir horta, wax Samiir lagu diidayo oo xoogaa oo culays saar ah annaga kaama yeelin, mogta caqliga ma lihin, waa naqaanaa waxa lagu daweeyo.
Daahir, Daahir, dhegeyso, ani wax anaa lacagta rabo maku dhihin. Beri haddoo dhaho anaa ka mas-uul eh, ha imaado asi xaaladda gabadhiisa la socdo, lacagta rasiidka ha weydiiya, ha bixiyo, cunugteeda ha waa la baxsanaa.
Asaa ku imaaya berito, warka ku
Haye, bis, waa dhamaatay.
Beritoole anaa imaanaya, laakiin Daahirow, isbitaalkaas habeen kale seexanaya intay ahay, ana isbitaalka rab anaa geysanaya, war cad maaho.
Meesha aad tageysa, Louis.
Ha, isbitaal lala heshiiyo oo 70,000 qor, 100,000 qor, aniga waxaa waaye.
Meeshaan horta Daahiro midaa kuu sheega, anaga shacabkaana aan hadalnaniyo indhaha noo furan, anaga reer baadiyo baadiyo ka imaana ma nihine. Isbitaalkaan rabaan geysanayaa, fiiri.
Isbitaal Kenya ku yaala 70,000 ka badan kuma baxayso cunug yaroo xanuunsan. Yaa caqliga.
Saaxiibyaalow, haddiiba dumarka bishii oo dhan $80 lagu biilo, maxaa noogu sheegi waysan marna guursanayna? Ninkii dhan oo caanka ahaay ee Abuukar Culusow ahaa ee Soomaali oo dhan taqiinay baa xala naagtiis kasoo dacwootay. Daar Cali soo imaatay, waxaa la yidhi maxkamadda imaa. Markii maxkamadda yimid, waxaa la weydiiyey: naagtan maxaa ku biili jirtay ama maxaa siin jirtay? Wuxuuba taagaya.
10,000 hadda waa $80. Inna lilah, ila daawada.
Biilka aad bisha sii karta ilmahaaga sheeg, aan fahanno.
Horta aniga runta Ilaaha igu jecel, horta 10,000 aan siinay, mi fahmi?
10,000 maxay tahay?
Horta dhegeysa adiga niyahow, 10,000 oo Kenya siinaya bishii. Mi fahmi? Waxaa iri gabadha iskuulkeedana anaa qabo, term walbo anaa bixinayo, laakiin iskuulka anaa geysanayo. Iskuulka anaa markaas intaan geysto macallimiinta iyo wax dhan la soo hadlo, wax dhan kasoo dhamaysto, term term iska dhaafee, sanad sanad u bixiyahay, ma fahmi? Taasaa isku ogeyn bis. Okay, laftirkeeda waa weli waa ogolaha. Fiiriya, laftirkeeda weli waa ogolaha. 10kaasna 5,000 ugu daraa, war cad ma tahay? 15kaas kun waa siinaa bilow.
God have mercy upon us.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna
Abuukar, adina kaa baxtay lacag waxaas af maa qof weyn muxuu yahay wax ka sheegay $100? Ma laba cunug Kenya jooga $100 ku tartaa? $110 adeer macaaniyo u tartaa? Fahansiyaada wax ka sheegaysa waxay yihiin.
Haye, sheeg, haye.
$110 qof wax ma tartee. Ee gabadhaasi iyo ilmaheeda $200 oo biila u qor, 200 takari gurigeed ma dhamma, 200 u qor. Waxeeda kale iyada meelaha YouTubeda ka shaqaysato, 200 kabka ah labada cunug oo ifka ah ka haysato waaye, u fasax.
Waracad waaye, canugeyga oo dambe sawirkiisa may maqlay, Daahiro? Caawo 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 adduun wa canug aa dhalay sawirkiisa hadday TikTokeeda lagu arko, lagu arko, ilmahaas waa Qaadanaa.
Daahir, waxaa ku dartaa ee xanuunka daawada isbitaalka kuma jirta. Daahir.